Baaqani ay dirayaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayay kala gol leeyihiin sidii loo joojin lahaa dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka codsada dhinacyadii dhowaan diriirta ku dhex martay magaaladaasi in si sharuud la'aana loo joojiyo dagaaladaasi. Maxamuud Macalin Axmed Afrax oo ka mid ah odayaal dhaqameedka magaalada Cadaado ayaa ka codsaday dadka dagaalada wada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dagaaladaasi ay dhabarjab weyn ku yihiin dadka ku nool magaaladaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin Axmed Afrax. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo dadkii haddee qarannimadii iyo adduunyadii horeeto raggii soo shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa, had iyo jeerna raggii ku dadaali jiray in Soomaaliya wax noqoto fiicnaato. Haatan maanta midaan taagan hadalka qaaligiisii iyo macnihiisii waad haysataan. Waxa weeye annagu tii tolihiisoo kale malihi ninka la yidhaahdo suldaanka beelo waaweyn oo Soomaali barkeed buu jeexday, laakiin annaguna waxaan nahay rag waxgarad Soomaaliyeed ama yacni aqoon u leh sida dhibaatooyinku ay yacni xanuujinayaan baanu. Waxaan leenahay dagaalka maanta socdaa dagaal ma aha, waa waxashnimo, waa sharaf darro. Wiil Soomaaliyeed oo dhintaa waa dulli iyo Ilhaan, wax qiimaa nooguma fadhiyo, hanala ka joojiyo saacaddan.
Suldaan Cabdicasiis Cumar oo ka mid ah dadkii baaqa diraya ayaa isaguna ugu baaqay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dadka rayidka ah ay dhabarjab weyn ku yahay dagaaladaasi.
Waxaan maanta baaq canaana u dirhayaa Gaalkacyo. Waxaan canaananaynaa mas'uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo maalmo oo kala sheeganaya maalmo dhow dagaalka ka qarxiyey magaalada Gaalkacyo oo dhaliyey in dadkii barakaco oo masaakiintii iyo carruurihii iyo haweenkii iyo odayaashii birmageeyadii ka saaray magaalada maanta duurka ay oonka iyo qabowga ugu baaba'ahayaan. Kuwaas waxaan ku tuuraynaa cambaaray baan dusha kaga ridaynay. Waxaan moodaynay ama aan ku tashanaynay 2016ka dadka isu keeni doona Soomaaliya inay yihiin oo exambalka looga dhigi lahaa, laakiin haddiiba maantay ay ku bilaabeen xabad inay u quuraan shacabkoodii oo barakiciyaan, waxaan leenahay waa fulayadii dagaalkii 25-ka sano socday aan soo gelina duurka ku jiro maanta ismuujinahaya. Saasaan leenahay kuwa inay yihiin baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay marka dagaalka hala joojiyo, xabadda mayaan la ridin, looga daayaa dadka saska iyo dhibaatada. Wixii dhibaato dhacayna waa la xisaabtamayaa. Ciddii dagaalkaas bilowday baana mas'uuliyaddeeda iyo magdhowgeeda qaadan doonta haddii Ilaahay idmo. Laakiin totalba saacaddan laga bilaabo xabadda moo la ridi kadhaa ma jirto, ma idinka aqbalayno, waa idinku cambaaraynay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo, dadka ha loo naxo oo kolley nixi maysaane waad ceebowdeene, mar dambe ha u noqonin xabad dambe inaad ka ridaan Gaalkacyo gudaheeda. Dadkii barakacayna ha loo yeero. Intaas baan idin leenahay. Waxaan kaloo leeyahay oo idinku celinayaa, wax walba wanaaggana waa lagu daydaa, xumaantana waa laga cararaa. Wanaagga ka faa'iidaysta oo ku dayda degmada Cadaado oo idiin dhow, nabadgelyada ay maanta ku nooshahay oo ay marayso, oo qof walba oo Soomaalihii markuu tagto uu marta foolanahayo oo baabuurka dhiganahayo oo kalsoonida ku qabo inay tahay meel man dakhala beyti abususan fahuwa aamin, ereygaan sheegi jiraya. Taasoo kale waa degmo adinkoo gobolladii oo dowladnimadii ku horreeyeyna saanaad yeelaysaan. Ha laga faa'iidaysto, hana lagu daydo wanaagga, xumaantana ha laga cararo.
Baaqani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay xiisado dagaal laga dareemaya magaalada Gaalkacyo, halkaas oo sidoo kale uu ka socdo barakac ballaaran oo wadaan bulshada ku nool magaaladaasi, iyagoona intooda badan u barakacaya magaalooyinka u dhowdhow magaalada Gaalkacyo. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.